إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqeynta kitaabka Shuruux Macaalim fi Ariiq ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil, amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Waxaan ku guda jirnaa falanqeyntii fasalka afraad ee Aljihaadu fi sabiili illaah ama jihaadka Allah dartii. Intiinii la socotay xalaqadii hore, waxaan kusoo gunaanadnay war kooban oo sayidku caleyhi raxmatullah uu kasoo qaatay kitaabka Zaad Almacaad ee Ibnulqayim uu qoray, warkaas oo ka hadlayay maraaxishii halganka iyo jihaadka ee siirada nabiga caleyhi salaam, halkaas oo sayidku caleyhi raxmatullah uu kala soo baxay astaamo waaweyn oo uu leeyahay manhajka xarakiga ee diintan ama manhajka ay ku dhaqdhaqaaqdo diintan. Xalaqadan insha Allahu tacaala waxaan ku falanqeyn doonaa astaanta koowaad ee astaamahaas ka mid ah, taasoo ah in manhajka diintan ay ku dhaqdhaqaaqdo uu yahay manhaj si dhab ah u abbaara waaqica ku hareereysan. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa arrimo la xiriira jihaadka oo dadka jihaadka wax ka qoraa ay si khaldan ama mafhuum khaldan uga qoreen islaamka iyo jihaadka islaamka, taas oo sayidka uu ku tilmaamay inay yihiin dad mahzuumiin ah oo dagaalka iyo weerarka maskaxeed ee ay ku hayaan acdaada islaamka iyo mustashriqiintu mafaahiimta islaamka ay ku hayaan ku kadsoomay, oo uu galay warkaas oo markaas si khaldan uga hadlay mafaahiimtii jihaadka ee islaamka oo ku dhisnaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa loolanka soo jireenka ah ee xaqa iyo baatilka u dhexeeya, sida uu shaarixu usoo bandhigay. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona Injineer Yuusuf Cali Yuusuf, Sheekh Xuseen Daahir Afrax iyo Ustaad Jamaal Xasan Muuse. Kusoo dhawaada barnaamijka. Injineer Yuusuf, sidaan soo sheegnay, astaamaha uu sayidku kala soo baxay kitaabka Zaad Almacaad ee manhajkan uu leeyahay ama manhajka ay diintu ku dhaqdhaqaaqdo, waxa uu ku bilaabay astaanta koowaad oo ah in manhajkan uu yahay manhaj si dhab ah u abbaara waaqica oo xaqaa'iqda si toosa ula falgala oo yididiilo iyo mala awaal iyo rajo aan wax ku dhisin. Dhanka kalena wuxuu tilmaamay xiriirka ka dhexeeya garashada iyo fahamka waaqica iyo manhajka dacwadan lagu soo bandhigay. Bal shaarix siduu arrimahaas u falaqeeyey ama u faahfaahiyey noo soo bandhig.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shaarixu iyo kitaabkii hore uu ka soo qaatay ee Macaalimka oo Sayid Qutub uu qoray, labaduba waxay faahfaahinayaan simadan koowaad, astaantan koowaad ee manhajka nebigu raacay ay leedahay, oo ah alwaaqiciyat aljiddiya, oo loola jeedo in waaqaca sida uu yahay loola falgalo oo waxqabad wax ku oolah laga qabto, ee aan wasaa'il isku mid ah aan lagu waajihin waaqacyo kala duwan ama xaalado kala duwan. Waa ognahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waaqaca uu waajahayey oo dacwadatan uu ka gudanayay wuxuu ahaa waaqac jaahiliya, oo yan dadku Ilaahay ayan caabudi jirin keligii, ay aalihad musayafa oo maaragtay beena ay caabudi jireen, qaarba qaarka kale dadka shuruucda iyo qawaaniinta u dejin jiray. Waaqac aan Ilaahay dadku ayan u hogaansanayn ayuu ahaa.
Waaqacaasi wuxuu lahaa caqiido, aragti, faker, wuxuu kaloo lahaa nidaam iyo saldo jiritaankiisa difaacda oo ilaalisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii ugu horeysay wuxuu ku bilaabay inuu bayaaniyo towxiidka, oo towxiid khaalisa uu dadkii u sheego inay Ilaahay keliya caabudaan, cibaadadiisana ayan cidna la wadaajin, inay isaga ka amar qaataan, qawaaniinta iyo shuruucda iyo dhaqanka, qiyamka iyo mawaasiinta intaba in Ilaahay ay ka qaataan. Markii ay yani dacwadii ay ka hortimi caqabaad ay sabab u ahayd saldadii markaa jidhay oo aan doonayn dadka inay dacwada tani gaadho, markii caqabaad hor dhigtay, Nebiga caleyh isalaatu wasalaam seef iyo jihaad buu kala hortegay. Arrinkaasi maaha, dagaalkaasi loolama jeedo dadka in lagu khasbo caqiidada iyo iimaanka. Ujeeddadu waxay tahay dadka in laga zuuliyo caqabaadka hortaagan oo u diidaya inay xaqa arkaan qaataan, cadaadiska kaga imaanaya dadka xagga saldada, cabsiinta, haddii Ilaahay ku ron yahay, kedinta, baadiyeynta, fasaadinta, xadgudubka, in dadka laga dulqaado oo ay iyagu xor u noqdaan inay caqiidada markii ay doonaan ay qaataan. Ujeedada jihaadku marka saasay ahayd. Dadka ducaadda ah oo maantay doonaya dadka inay dacwada ka gutaanna, runtii inay in badan kaga daydaan nebiga qaabkiisi iyo siduu wax u waday baa loo baahan yahay. Waaqaca marka hore in la tashkhiisiyo oo la arko muxuu yahay waaqaca hadda aan doonayna inaan dacwada ka gudano. Waa ognahay waaqaca iminka jira, waaqaca Ilaahay kitaabkiisii dhabarka laga tuuray oo aan lagu dhaqmin, waaqac dadkii caqiidadoodii iyo tasawurkoodii uu inxiraaf iyo qalooc fara badani galay. Waaqac maanta jira waa waaqac u baahan in dadka tawxiidkii dib loogu soo celiyo. Waaqacaas jira xarakaadkii waxay noqdeen saddex qaybood. Qolo waaqaca jaahiliga ah oo aanu u jeedno ayay waxay u arkeen inuu yahay waaqac islaamiya. Waxay u arkeen dadka inayan u baahnayn tawxiid, ay u baahan yihiin in waxyaalo yar yaro jus-iyaada laga saxo, in uun la toostoosiyo, la dhoobdhoobo dadka inay u baahan yihiin bay u arkeen. Qolyahaasi marka waxay ku mashquuleen inay dadka waxyaala jusiyaada ka saxaan, waxay ka mashquuleen arrintii muhiimka ahayd ee caqiidada iyo tawxiidka dadka in laga saxo ayay ka mashquuleen. Waxay bilaabeen inay muasasaadkii jaahiliga ahaa ay hataa galaan oo ka mid noqdaan xukuumaddii, ka mid noqdaan wasaaradihii galaan, niqaabaadkii iyo golihii maaragtay sharci dejinta ay galaan. Waxay maaragtay waxay bilaabeen in dadku markay ka hor yimaadeen oo wax badan u socon waayeen, waxay bilaabeen tanaasul waxa la yirahdo, maalinba inay qadiyadihii muhiimka asaasiga ahaa islaamka maalinba mid ka tanaasulaan, ilaa markii dambe acdaa lislaam ay u arkeen inayan dad nimankaanu dad dhib leh inayan ahayn oo wax dhib dad mabda leh inayan ahayn oo dhib u geysan kara cadowgooda.
dad mabda leh inaysan ahayn,
Qolyooyin marka saasay noqdeen. Qolyo kale iyagu waaqicii way arkeen inuu waaqic jaahiliya yahay, laakiin bulshadii way kala qaadeen oo waxay u kala qaadeen qola maaragtay xukaamta ah oo iyagu xukunka faraha ku haya iyo shicibkii la xakumayey. Eedda oo dhan waxay dusha ka saareen qolyihii xukunka hayay. Maxkuumiintii way u cudur daareen, ama jahli ha ugu cudur daareen ama in la khasbay ha ugu cudur daareen. Arrintaasi marka iyadana waxay keentay tanaaqud ku yimi waaqicii dhabta ahaa ee jiray iyo wixii ay iyagu u muuqday inuu iska hor yimaadaan. Waxay markiiba fooda istireen nimanka xukaamta ahaa, waxay bilaabeen inay dabaqaan axkaamtii nihaa'iga ahayd ee nebiga markuu dhimanayay kusoo degtay oo jihaadka ku saabsanayd, inay bulshadii iyo naftoodiiba ay bilaabeen inay bulshadiina ku dabaqaan, naftoodiina inay hirgeliyaan ay isku dayeen. Dabadeedna dhib aada u fara badan ayay kala kulmeen, waayo waaqaca jira oo loo baahnaa inay wax ka qabtaan iyo nusuusta ay isticmaalayeen iskuma habboonayn.
Qolyo saddexaad baa jira oo iyagu runtii fahmay waaqaca inuu waaqic jaahiliya yahay, dabadeedna bilaabay in fahmay inay dadku u baahan yihiin in caqiidadii dib loogu soo bilaabo, in tawxiidkii khaaliska ahaa dadkii la fahamsiiyo, dadkii dhammaantood shucubkii iyo maaragtay xukaamtii iyo kulligood, in caqiidadii siday ahayd loogu soo bandhigo oo tawxiidkii loo bayaaniyo.
iyo shucub,
Waxay iyagu ka faa'iidaysteen runtii qaabkii ambiyada iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu waxu waday ayay aada uga faa'iidaysteen. Tallaabooyinkii nebigu qaadi jiray bay isku dayayaan inay qaadaan. Runtiina xuluusha ay markaa wadeenna waxay u ahayd mid daawo u ah waaqaca markaa jira. Nimankaas marka waxaad moodaa inay dariiq saxa ay ku taagan yihiin, asaaskii hoose in laga soo bilaabo oo dadka xaqii iyo tawxiidkii ay la fahamsiiyo. Marka ay kaa fahmaan ayaa waxyaalo badan oo cuduraa oo jira ay baaba'ayaan oo marka ay meesha ka baxayaan.
Jazaaka Allahu khayran, Engineer Yuusuf. Astaantaas uu Engineer Yuusuf kasoo hadlay oo shaarixun uu aadka u faahfaahiyey oo ah in manhajka ku dhaqdhaqaaqo diintan inuu yahay manhaj si dhab ah u abaaraya waaqaca oo wasaa-isha munaasibka ahna ku waajahaya. Bal maxaa ku dari lahayd, Ustaad Jamaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Jazaaka Allahu khayran, Engineer Cabdallah. Run ahaantii sida Engineer Yuusuf uu kaga hadlay mowduucan qeybtan ah, maaragtay astaantaas weyn ee manhajka islaamka uu leeyahay ah inuu waaqaca ku abaarayo si maaragtay ku habboon, waafaqsan yani duruufihiisa iyo maaragtay uu ku abaarayo, ayaan maaragtay rabay inaan si rabbi dhaamiyo. Runtiina maaragtay Sheekh Mustafa aad buu maaragtay meeshaas yani u waadixiyey uuna u caddeeyey maaragtay. Horena Ustaad Sayid raxmatullahi caleyhi aad buu maaragtay yani u bayaameeyey arrinta ayada ah. Marka waa meel runtii u baahan weeye in aad loo iftiimiyo, maxaa yeelay waa meelaha cadowga islaamka uu diintan aada uga weeraray ayay ka mid tahay maaragtay. Marka suurtagal ma aha, waxaana la oran karaa waa waxaan maaragtay caqligal ahayn in la yiraahdo diinta islaamka waxa ay dadka maaragtay ku gaarsiinaysaa xaqa keliya maaragtay caddayn iyo sharaxaad. Suurtagal ma aha, iyadoo aynu ognahay dadka khilaafsan islaamka ama ka horjeeda inay yihiin maaragtay yana nudum dhisan iyo maaragtay yana awoodo iskaashanaya maaragtay. Sida xaqiiqada ay tahay marka aada loo dhabagalo oo la fiiriyo taariikhda iyo dacwadan islaamka, waxaad arkaysaa cidda ugu horeysa oo ka hor imaanaysa waxaa weeye waa dadka loo yaqaan almala ama madaxyaweynta ayay ahayd dadka ka hor imaan jiray yana oo weligood maaragtay soo taagnaa. Ya qur-aanka waxaad arkaysaa aad baa lagu celinaya rususha Ilahay marka qowmkooda ay la hadlaan, dadka ugu horeeya oo ka hor imaanaya waa dadka noocaasa wey. Waqaala almalau aladiina min qowmihi baa aad qur-aanka ugu soo noqonaysa maarata. Marka asbaabta ay uga hor imaanayaan wax kale ma ah, waxaa weeye diinkan waxaa weeye waa iclaan caam ah oo ku salaysan in bini aadamka la xoreeyo. Yani islaamka xaqiiqadiisa waxaa weeye waa in bini aadamka la xoreeyo, lagana xoreeyo addoonsiga addoommada laga saaro. Marka diinkan ahaanshaha uu yahay xoreyn iyo badbaadin iyo maarata samata bixin ahaanshaha uu yahay, waxaa colaadinaya cid kasta oo ku haysata maslaxad ama dan ku haysata in dadka ay dusha ka fuulaan, bini aadamka ay addoonsadaan baa ka hor imaanaya. Marka taa waa xaqiiqa meesha taalo weeye. Marka waxaa runtii caqli darro ah oo aan macquulna ahayn in la yiraahdo diinka Alle baa wuxuu ku xaqiiqsamayaa inaan bini aadamkii wax loo sharxo, wax loo caddeeyo, wax maarata la gaarsiiyo, Hadal keliya la yiraahda maarata suurtagal maaha yani.
hadal kaliya.
Dhinaca kale waxaad arkaysaa dad badan oo Ustaad Sayidna uu ku tilmaamay almahzuumiina ruuxiyan, dad jabay oo ruux ahaan jabay oo aad iyo aad ugu nuglaaday cadowga islaamka.
Wa caqliyan.
Iyo caqliyan, yani caqli ahaan yani aada ugu nuglaaday in lagu weeraro hadba shubahaad aan xaqiiqa ku dhisnayn.
Markii cadowga islaamka uu ka gacan sarreeyey.
Markuu islaamkii ka gacan sarreeyey oo islaamkii maarata awooddiisa meel walba ay gaartay, waxaa loo fekeray qaabkii diintan gudaha loogala dagaalami lahaa. Marka meelaha aadka looga weeraro waxaa ka mid ah qadayaadkaas saldhigga u ah Ilaahay diintiisa, sida jihaadka, jamaacada, Sida maaragtay yana suldaanka iyo xaakimiyada, sida maaragtay yana waxyiga, sida sunnaha, yana calaamtii dadkii saldhigga u ahaa diinta Ilaahay, Bukhaari, Muslim. Waxyaabaha maanta aad arkaysid in diinta Ilaahay lagala dagaalamayo waa usuusha diinta Ilaahay ay ku dhisan tahay. Marka Islaam iyo jihaadna waa kala baxayaan. Qofka ku riyoonaya waa qof aan islaamnimo aan u socon wey. Ya marka runtii nimankaas marka mahzuumiinta ah waxaa iskaga dheehantay aayaddii ahayd laa ikraaha fi ddiin, iyo baaqan guud ee islaamka uu wato, iyo ujeedadan guud ee islaamka uu hadfay oo ah yana sida ay tilmaamayso aayadda Qur-aanka: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuunu ddiinu kulluhu lilah. Magarata, yani la dagaalama la leeyahay ilaa fitna laga waayo, ilaa maarata dadkoo dhan ay uga hogaansamaan Allah subxaana wa tacaala. Marka yana su-aasha marka meesha taal waxaa weeye, haddee garanay dadkii inaan diintii lagu qasbaynin, dagaalkan guud ee la iclaamiyey muxuu yahay maarata? Marka islaamka horta sidiisuba ma aha yana inuu bini aadamka ku qasbayo caqiidadiisa ama diintiisa ku qasbaya ma aha. Waxa islaamka u sacyinayo ma aha in dadka quluubtooda uu wax ku qasbo, bal bini aadamka quluubtooda inuu xoreeyo oo uu siiyo ikhtiyaar buu yahay hadafka islaamka. Ya in qofka bini aadamka ah uu xor noqdo baa hadafkiisu yahay maarata. Marka taas marka isma keenayso in la yidhaahdo qofkiibaa haddana caqiido lagu qasbayaa, suurtagal maaha maarata. Laakiin jihaadkan islaamka uu cilaaminayo ama dhaqdhaqaaqan islaamka uu cilaaminayo waxaa weeye in la zuuliyo caqabaadka ama turanturooyinka waa macnaa maadiga ah in la zuuliyo, kuwaas oo aan ogolaanaynin dadka inay si xorriyad leh xaqan ay u maqlaan, aan u ogolaanaynin in bini aadamkii isagoo xargaha laga furfuray inuu dhegeysto baaqa islaamka ma ogolaanayaan maarata. Marka taasaa waxaa weeye u baahan si xaqii dadka uu u gaaro in macnaa mararka qaar macnaa la adeegsado awood la adeegsado yani. Taas marka waa qadiyad meesha taalo weeye. Su-aasha kale marka mathalan mararka qaar ay keenaan waxaa weeye, ama ay iqtiraaxaadka ay keeneen nimankaas jabay waxaa weeye, waxay yidhahdeen dagaalka islaamku waa dagaal difaaci ah oo aan ahayn maaragtay jihaad iyo futuuxaad aan ahayn maarata. Marka waxayna ka cararayaan in la yidhaahdo seef baa wax ku maaragtay yani ku nashrin jirteen ama ku faafin jirteen, bay ka cararayaan. Marka waxay leeyihin weligeed islaamku maarata difaac buu ku jiri jiray yani. Taasna xaqiiqa ma aha. Xataa haddii lafdiga difaac la adeegsanayo, islaamku wuxuu difaacayaa aadamaha oo dhan, bini aadamka oo dhan, wuxuuna ka difaacayaa cid alle cidda dulminaysa, cid alle cidda maaragtay addoonsanaysa ayuu ka ilaalinaya. Marka ma aha insaankaasna ma aha insaanka Carbeed oo keliya ama insaanka Soomaaliga ah oo keliya ma aha, laakiin waa insaan oo dhan, ama Yuhuud ha ahaado ama Maraykan ha ahaado ama Ingiriis ha ahaado. Marka diintan islaamka waxay badbaadinaysaa insaanka oo dhan, bini aadamka oo dhan bay badbaadinaysaa, waxayna ka badbaadinaysaa dulmiga iyo cadaalad darrada iyo addoonsiga ay ku hayaan nudumta jaahiliga ah maarata. Marka ficlan marka macnahaas waa macnaha saldhigga oo ah diintana dabeecaddeeda qofka fahma wuu garan karaa waxa islaamku u hadfaya maarata, wuu garan karaa maarata. Marka taas marka waxaa ka dhalanaya su-aasha ah, dadka hadday inta xaqi loo sharxo ay diidaan caqiidada islaamka, sidee laga yeelaya maarata? Qofka xor weeye marka xaqan uu dhagihiisa inta ku dhagaysto oo yiraahdo caqiidadiina ma rabo, waa laga dhagaysanaya maarata. Ya islaamka waa islaamka caalamka dhan buu gaaray, Masar buu qabsaday, Shimaal Afriqi buu qabsaday, meel walbuu qabsaday. Ilaa hadda kiristaankii waa ku nool yihiin, ya Yuhuuddii way ku nooshahay maarata, hunuuddii way ku dhex noolaayeen. Ya marka
Caqiido laguma khasbin dadka.
Caqiido dadka laguma khasbin maarata, laakiin dadka waxaa lagu qasbayaa nidaamka islaamka inay u hoggaansamaan. Sax, caqiidada laguma qasbayo, laakiin xukunka Alle oo ah kan keliya ee xaqa ah, kan keliya ee cadaaladda ah, inay hoos yimaadaan waa lagu qasbayaa maarata. Ya taas marka waa xaqiiqo u baahan weeye.
Dhulkan waa mamlakada Ilaahay, Ilaahay baa
iska yeele. Dhulkan waa dhulka Alla weeye, ya Allana waa Allah iska leh, xukunkiisa iyo sharcigiisa baana xaq u leh inuu keligii ka jiro yani. Marka meesha dulmiga uu ka dhashana waa shareeca islaam, shareecada islaamka shareeca aan ahayn oo bini aadamka lagu maamulo. Halka uu dulmiga ka dhalanayo, halka uu isticbaadsiga ka dhalanayo, waxaa weeye nidaamkii Alle nidaam aan ahayn in bini aadamka lagu fuliyo maarata. Marka arrinta marka waxyaabaha ay aadka uga bumbuuniyaan waxaa ka mid ah nimankaas mahzuumiinta ah, nabadgelyo iyo adduunyada nabadgelya u baahan tahay iyo sax, nabadgelyada waa loo baahan yahay, laakiin nabadgelyada islaamka uu dadka ugu baaqayo waa mid iimaan ku dhisan.
Waa mid cadaalad ku dhisan, waa mid maaragtay shariicada Ilaahay in loo hogaansamo ku dhisan weeye maarata. Marka ficlanna waxaa xaqiiqo ah meelaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa aan lagu xukminna weliga ha ku riyoon in nabadgeliyo bini aadam uu ku noolaada maarata. Marka intaasaan maarata ku dari lahaa maarata.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Jamaal. Arrimaha kale oo shaarixu uu aadka u faahfaahiyey, sayidkana uu soo qaatay, waxaa ka mid ahayd loolanka soo jireenka ah ee xaqa iyo baatilka udhexeeya, inuu keensanayo in aysan meel ku wada noolaan karin xaqa iyo baatilkii. Haddaan si kale u niraahno, islaamkii iyo jaahiliyadii meel kuma wada noolaan karaan, oo jaahiliyadu raalli kama noqonayso in jiritaan islaam oo noloshii la falgalayo oo la dhaqan gelinayo. Islaamkuna sidoo kale waxyaabuhu u hadfayay waxaa ka mid ah inuu jaahiliyada meesha ka saaro oo dadka ka xoreeyo jaahilnimada, oo uu islaamkii nolosha loo soo daadajiyo, taas oo keensanaysa in jihaadkii macnaha la galo. Bal arrintaas siduu shaarix u faahfaahiyey noo soo bandhig, Sheekh Xuseen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ustaad Sayid wuxuu tilmaamayaa, Sheekh Mustafana uu sii faahfaahinayaa, inuu jiro loolan soo jireenah oo insaanka iyo Ibliis ka dhexeeya ama xaqa iyo baadilka ka dhexeeya, loolan xaqa iyo baadilka ka dhexeeya oo soo bilowday Ibliis markii uu ku caasiyey Ilaahay oo uu diiday inuu u sujuudo Nebi Aadam ayay ka soo bilaabatay. Ilaahayna subxana watacaala marka isagoo u digahaya Nebi Aadam iyo Xawa wuxuu yihi: "Ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijanakumaa min aljanna." Marka loolankaasi waqtigaasuu bilowday, ilaa yowm alqiyaamana waa soconaya. Waa loolan ka dhexeeya xaqa iyo baadilka, waa loolan ka dhexeeya awliyaa ullah wa awliyaa shaydaan. Heshiinna mayaan weligood, waana arrinta ay ku saleysan tahay xaqiiqada jihaadka. Waxaa weeye mar walba markii Ilaahay subxaana watacaala in la caabudo oo Ilaahay loo hogaansamo la iclaamiyo oo islaamka u iclaamiyo, Ilaahay saldanadiisii in koonkan laga oogo oo laga hirgeliyo, mar alla markii lagu dhawaaqo waxaa markiiba dagaal soo qaadahaya dadkii baadilka xambaarsanaa ayaa soo qaadaya maaragtay weerar. Marka ma ogolaanayaan in xaqii la sheego, in Ilaahay loo hogaansamo, addoommaduna ay xoroobaan, ma ogolaanayaan. Marka haddii marka labadaas loolan oo u dhexeeya awliyaa shaydaan iyo awliyaa raxmaan, waxay noqonayaan haddii qolad ay aamusto oo dagaalka joojiso, qoladii kale aan joojinayn. Ilaahayna Qur-aanka meelo badan buu maaragtay uu ku tilmaamay subxaana watacaala, oo maaragtay yani inay mar walbaba ay dagaalka ay qoladaana joojinayn ilaa diinta laga noqdo oo xaqa laga noqdo oo dadku ahlu baatil ay wada noqdaan. Ilahi wuxuu ley subxana watacaala: "Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu." Marka qadiyadaas marka waxa weeye waa xaqiiqada uu ku saleysan yahay jihaadka islaamka. Waa xaqiiqo, macnaha waa halgan oo waxa weeye taariikhi ah oo aan dhammaanayn oo xaqiyo baadilka udhexeeya. Marka kaasaa maaragtay jihaadkana ayaa lagu saleeyay. Ustaad Sayid marka raximahullahu aada buu usoo celceliyey qadiyadda inuu aada u qeexo qadiyadda jihaadka iyo maaragtay qaabka Ilaahay subxaana watacaala uu u qorsheeyey koonkan inay uga fusho si xigmad ku jirto oo maaragtay habaysan oo Ilaahay subxana watacaala uu cilmigiisa waasica ah uu ku habeeyey, ku saleeyey, ayuu maaragtay loogu talagalay inuu ku socdo. Marka wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in markii maaragtay bilowgii yuu kusoo celinayaa arrintii maaragtay muxuu ahaa wasiirada kasoo guuriyey Zaadulmacaadku ayuu mar labaad kusoo celinayaa. Maka markii la joogay oo dadka muslimiinta ahaa la yihi: "Kufu aydiyakum, aqiimu salaa." Waxa weeye markaa yani markaa waxaa loo diiday inay dagaalamaan baa laga xarimay oo loo diiday. Ilahay xikmadiisa ku jirtay.
Kadibna waa loo fasaxay oo waxaa la amray inay wixii la dagaalama la dagaalamaan. Kadibna waxaa la amray inay mushrikiinto dhan la dagaalamaan. Marka qaabkaas xigmadda ku jirta ayuu soo bandhigayaa Ustaad Sayid. Wuxuu leeyahay Maka markii la joogay, macnaha waxaa loolahaa kufu aydiyakum aqiimu. Xigmadaha ku jira waxaa kamid ahaa in dadkii muslimiinta ahaa ay u helaan fursad ay ku tarbiyoobaan diintii oo Ilaahay lagu baro oo ay jaahiliyada uga socmaan, oo markaa waxa weeye si degan ay diintoodii maaratay ku bartaan. Waxaa kamid ahaa xigmadaha uu maaratay sheikhu tilmaamayo in ay maaratay la baro inay xakameeyaan naftooda. Waxay ahayn yani caadada Carabtu waxay ahayn dad aan sankooda la taaban oo maaratay haddii far la saaro shan farood qofka saaraya. Marka waxaa la barhayay inay isxakameeyaan oo ayna u jawaabin qofkii maaratay iyaga la hadla ama qofkii la dirira. Taasna waxaa lagu tababarhayay in naftooda laga xoreeyo oo Ilaahay keliya ay u caroodaan, oo Ilaahay keliya ay maaratay ay naftoodu ay u xanaaqdo, laakiin naftooda ayna u caroon. Taasaa lagu tababarahaya.
Waxaa laga xoreynaya naftooda.
Naftooda laga
iyo hawadooda iyo daatadooda inay Hoggaansamaan.
baa laga xoreynaya. Waxaa kaloo kamid ahaa xigmadda muxuu ahaa in waxaa maaratay inaan qoysaskii qoys walba inta dagaal ka oogmo, dadkii maaratay waa isu ahaa waalidkii iyo ilmahoodii ayna dagaal ka dhex dhecen, muxuu ahaa qolaalihii, kuwii walaalaha, kuwii qaraabadaha. Marka inay arrintu ayna isku bedelin maaratay buuq iyo dagaal ka dhex jira maaratay yani qoysaskii, halkaasna ay xigmadii Islaamka lagu fidinayo, dadka lagu gaarsiinayo meesha ku lunto. Waxaa kaloo kamid ahaa xigmadaha, dadka muslimiinta ahaa waxay ahayn dad yar, in intaan dagaal la geliyo halkaa la isku hoobto oo lagu baaba'o, ma garatay? Marka waxaa kamid ahaa in maxaan ku idhahaa la tuso ay arkaan nimankii Carbeed oo niman nacab maaratay dadka la dulminayo nacab, inay arkaan dadkan aan isdhaqaajinayn, raggii geesiyiinta ahaa oo maaratay agtooda qori laga jabsan jirin, oo inta la dulmiyo oo la dhibo aan isdhaqaajinayn, markay arkaan inay markaa iyaguna ay xanaaqaan oo garab istaagaan. Marka sidii dhacday maaratay nabiga aleyh salatu salaam Abudaalib baa garab istaagay. Markii muslimiinta cunaqabataynta lagu soo rogay, reer Bani Hashim waa garab istaageen, waa iyaguna maaratay waa la go-een, ma garatay? Markii dambe oo arrinta si daba dheeraatay cunaqabateyntana, waa tii saxiifadii maaratay la jeexjeexay, warqadii maaratay heshiiska maaratay lagu cunaqabateynta lagu soo rogay waa tii la jeexjeexay. Ibnu Diqna waa kii maaratay Abubakar oo raba inuu haajiro, Xabashi u haajiro, yiri ma maaratay anaad maaratay ii tahay magan ii tahay, oo uu diiday inuu baxo. Marka yacni xakam badan baa ku jirtay oo maaratay in fatradaas aan dadku aanan dagaal qaadin. Kadib markii la yimid Madiinana, sidoo kale muddaan maaratay dagaal la qaadin oo maaratay waxa weeye qaacidadii Islaamku uu maaratay ka duuli lahaa ayaa la diyaarinahayay, dadkana diintii baa la gaarsiinahayay. Muxuu ahaa rasuulka aleyh salatu salaamna waxa weeye wuxuu dejinahayay magaalada khidadeedii, sidii dadkii maaratay ku noolaa loo heshiis loola geli lahaa, sidii noo qaacide aaminah loo heli lahaa, sidii maaratay fursad loo siin lahaa dadkii diinta loogu sheego. Marka horey dagaal lagama qaadin markii ay dadkii maaratay Madiine markay tageen nabiga aley salatu salaam iyo saxaabadii. Markii dambe haddana waa tii la diray sahama la diray oo bal col soo duulahaya in la arko iyo waxay maaratay cadowgii kusoo maqnaa si loo ogaado. Kadib dagaalkii Beder baa dhacay. Xigmadaasa marka uu maaratay yani jihaadkuna ku socday, si hore looga soo sheekeeyey. Macnaha yani jihaadka sidiisa asalkiisu waa in la soo celiyo Ilaahay subxaanahu watacaala nidaamkiisu inuu aradan ka fulo kow, iyo addoommada Ilaahay in laga xoreeyo inay addoomo kale addooma u noqdaan. Labadaas hadafna waxa weeye intii baadil jiro waa jirahayaan, ma garatay? Saasaa marka loolanku mar walba uu soconaya. Marka Madiinadana maaratay Madiinadana qaabkaasa maaratay lagu iyadana yaa lagu degay. Marka Ustaad Sayid wuxuu aada xoogga u saaray inuu muujiyo qadiyadda jihaadka iyo xigmadda ay ku dhisan tahay iyo sida maaratay ay dadkan maaratay acdaada iyo mustarshiqiintii iyo acdaada kaleba Ay u rabaan inay u marin habaabiyaanoo dadka muslimiinta tuhuma intay kusoo tuuraan yidhaahaan seef baad iskala ordaysaan, dagaal baad iska wadaan. Marka qoladii kalena ayna difaaca gasho oo yidhaahaan maya, islaamku waa difaac, ma aha weerar. Marka waxyaalahaas oo dhan dabeecadda diintan waxa weye waxay ku salaysan tahay xikmad rabbaaniya oo ku habaysan waaqaca dhabta ah iyo nolosha bini aadamka hadba marxaladda ay mareyso iyo duruufta ay ku nooshahay. Taasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xuseen. Habkaas maraaxisha ku dhisanoo dadka muslimiinta ah jihaadka ama siiradii nabiga caleyhi salaam jihaadkii lagu soo maray, lagu soo bandhigay, oo ah in dadka markii hore dadka muslimiinta ah jihaadka laga xarimay, kadib loo idmay markay dowlad noqdeen, kadib la yiri cidda idinla dagaalanta la dagaalama, kadib dadka gaalada oo dhan la dagaalama la yiri. Waa hab tusinaya in maraaxil isu dhiidhiibaysa oo maaragtay midba midda kale ay u dhiibayso in jihaadku uu soo marayay, waana simo ama astaan guud oo manhajka diintan lagu dhaqangeliyo uu leeyahay, taas oon ku falanqeyn doono xalaqaadka soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay gabagabadii xalaqada. Inta aan xalaqada dambe ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.